Xubno ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee kasoo baxay gobolada bari ee dalka ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxayna shaaciyeen in murashaxa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ay ku taageersan yihiin, islamarkaana ay usoo xuleen xildhibaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Xildhibaanadan ayaa waxa ay dhanka kale Xuseen in ay xaq u leeyihiin in ay helaan hoggaanka golaha wakiilada Somaliland, waxaana sidaasi sheegay xildhibaan Axmed Xasan Cali Casoowe.
Marka waxa weeye, fariintaanu gudbinaynaa, aanu codkayaga ku gudbinaynaa, waxa weeye inaannu shantayadaa xildhibaan aanu ku dhawaaqayno kursiga ra'iisal baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, markii Somaliland si isfahama wax ku qaybsatay, inaannu kursigaa beel ahaan iyo deegaan ahaan bariga Somalilandba aanu maanta annagu leenahay. Maha heshiis qoran, laakiin waa heshiis isfaham oo lagu soo dhaqmayey intii ay Somaliland jirtay oo dhan. Maantana waxaannu leenahay, cidinayay isku dayin inay heshiiskaa isfahamka ah baalmarto. Haddee la baalmaro, waxay dhacaysaa inay Somaliland sawirkeeda sawir xun ka bixiso. Markaa ta koowaad waxaannu leenahay, arrintaas waxaannu ka diraynaa digniin. Kursigaa ra'iisal baarlamaanka, shir guddoonka baarlamaanka waxaa iskale beelaha bariga. Mar labaadka, annagoo shantan xildhibaana iyo isku xisbiya, xisbigayagii waxaannu isla garannay, annaga iyo xisbigayagii iyo guud ahaan, inuu musharax noo noqdo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo dhinacayga taagan, inuu kursigaa musharax u noqdo. Waxaanuna ka codsanaynaa baarlamaanka Somaliland u soo baxay inay arrintaa taageeraan gobol kastay ka soo baxeen. Fariinta aanu gudbinaynaa waa taa. Waxaanu u aragnaa inay midnimada Somaliland wax u tahay, waxaanu u aragnaa inay wadajirka shacabka Somaliland wax u tahay, waxaanu u aragnaa inay horumar u tahay Yaasiin oo isna aan nin aqoon-yahana, waayo araga, ilaa intii Somaliland jirtayba dadkii soo maalgashaday, xoog iyo xoolo iyo wakhtiba soo geliyey uu yahay. Ayaanu maanta fariintaanu gudbinaynaa waa fariintaas. Aad iyo aad iyo aadna waanu ugu mahadnaqaynaa shacabka Somaliland doorashadii bilaa turxaanta ahayd ee la soo galay, waana mahadsantihiin.